Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waa xaaladda hadda dagaalka taagan ama la isku haysto ee cerkaa isku shareerta ee markaa u dhaxaysa waa beeshii Ciise iyo Somaliland, oo weliba ay xaaladdu gaartay in beeshii Ciise ay markaa ku dhawaaqday inay Somaliland ka gu'i doonaan, oo ilaa iyo inta markaa dowlad Soomaaliyeed oo la isugu imaanaya ay imaan doonto ay ka mid noqonayaan markaa ama ay ku darsami doonaan dowladdii Jabuuti. Maxaa arrintan sababay? Xaaladdu xaggee ayay iska bedeshay? Intaasoo dhanba waxa ay ku salaysan tahay waa arrintii laysku qabsaday iyo xeer Ciise iyo buuggii la qoray iyo dagaalkii markaa ka bilaabmay beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon dhexdeeda, inay xaaladdu xumaato, heerkaasoo dhan ay gaarto, isqabsigiina uu bato. Ugu dambayntii beeshii Ciise hadda waxa ay taagan tahay wafdigan markaa hadda ay Somaliland soo dirayso ee la raba in uu beeshii Ciise la kulmo, gebi ahaanba waa ay diidayin, oo waxa ay taagayin haddii uu xitaa madaxweynihii Somaliland yimaado Cabdiraxmaan Ciro, mid aanu ogolaanayna maahan. Waaba wafdi yar oo markaa hadda lasoo dirayo. Xitaa Ciro hadduu yimaado oo boqolaal wafdi ay ku yimaadaan, haba yaraatee wax aanu ogolaanayno ma jirto. Go'aanka ugu dambeeyna waxa uu ka go'aa oo ku garab taagan beeshii Ciise go'aankooda waa ugaaskoodii guud ee beeshii Ciise iyo odayaashii ama isimadii markaa beeshii Ciise kasoo jeeday. Waxaynu ka warqabnaa dhowrkii beri ee markaa hadda lasoo dhaafay xataa xaaladdu inay xumayd oo beeshii Ciise shacabkooda isku soo baxeen, mudaharaadyo waaweyn markaa isugu soo baxeen, oo gebi ahaanba ay markaa ku diidan yihiin Somaliland. Xaaladani mid sahlan maaha, waa mid xumaatay. Bal videogeena ugu horreeya, reer Somaliland horta iyagu maxaa ay ka aaminsan yihiin beeshii Ciise iyo waddankii Jabuutiba? Bal meeshaan ila fiiri.
Beeshaa Ciise la yidhaahdo, ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lagooyahayn kuma hayaan.
Waa hagaag. Halkaa waxaa inooga muuqda, yani waa reer Somaliland mowqifka laftigoodu ay markaa ka taagan yihiin beeshii Ciise, oo ah ama ay dhaheenba markaa taariya laga soo bilaababa 91-dii beesha Ciise ilaa iyo madaxweynahooda Jabuuti, arrinkan waxay dabada ka riixayaan ama ay wadaan ama ay ugu talagalba markaa ku sameeyeen ayaa ay ahayd, oo hawshuba mid markaa muddo laga soo shaqaynayay ayaa ay tahay. Waynu ognahayna xaaladdu meesha ay marayso ama meesha la kala taagan yahay. Beeshii Ciise dhankooda haddaba iyagu maxay ka aaminsan yihiin ama Somaliland ama maamulkii Somaliland iyo dowladdan hadda markaa Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo? Dadka weliba og dowladda beesha Ciise ay markaa hore isku xumaadeen ama madaxweynihii arrinkan ka dambeeyey inuu ahaa Muuse Biixi. Balse xaaladdu ilaa intaa way soo socotay. Dhankan Somaliland laftigooda dee hawshii looma sahlin ama lama fududayn, ama arrinka hadda ay dowladdu waddo, dowladdan Cabdiraxmaan Ciro dabcan nabadgelyo ayay meel walba ka rabaan. Balse intaa waxaa sii dheer Somaliland siyaasiyiintii markaa kasoo jeeday reer Somaliland, iyagu meel walba oo Cabdiraxmaan Ciro isleeyahay markaa ama nabad kaagaaji ama dadka isku soo dhaweey ama wanaag ka samee, 100 siyaasiyiina oo raggii Muuse Bixi ay markaas ku xirnaayeen, oo Faysal Cali Waraabe ragga ugu horreeya marka uu ka mid yahay, ayaa meeshii jooga oo maalin walba iyagu markaa dab shidaya. Xaaladdu markaa mid sahlan gebi ahaanba maaha. Bal beesha Ciise iyo horta hadalkooda koowaad laba qodoba oo aynu kasoo qaadanana iyo go'aamada ay taagan yihiin. Bal videoga habeen hore markaa beeshii Ciise ay ku dhawaaqday inay Somaliland gebi ahaanba markaa ka go'ayaan, bal meeshaan horta ila fiiri.
Kolka Ciise waan islaamaya, waan idin update garaynaya. Wararka inta badan way igu soo dhacayaan, markaa waqti helaba waa soo galaya, update baan samaynaya. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan Salaasa inay ka soo baxaan, waana loo diyaar garoobay. Waxyaalaha ugu fiican aan doonayna waxaa ka mid ah in ugaasku ku dhawaaqo inaan ka goonay inagu Somaliland. Ugaasku ku dhawaaqo waan rajaynaynaa.
Yacni waa ugaaska beeshii Ciise ama ugaaskoodii guud oo gebi ahaanba marka ay taageen Ciise, isaga hadalkiisa iyo amarkiisa keliya ayaa socda. Ugaaska iyo dee Somalilandna dabcan meel xun ayaa ay kala taagan yihiin, oo weliba isimadii beeshii Ciise kasoo jeeday ee ugaaska ka wada hooseeyey dhammaantood arrinkan ugaaska waa ay ku taageersan yihiin, waa ayna ku raacsan yihiin. Xaaladani marka mid sahlan gebi ahaanba uma eka, oo mid cakran ama aada la isku qabsan doono ayaa ay tahay.
Waayo maamulkan Hargeysa ee Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah lama noolaan karayno, wax inaga dhaxayn karaa ma jirto haba yaraatee. Marka inaan ka baxno innagana dan bay noo tahay, Jabuutina dan bay u taho, nabadgelyada Jabuuti bay dan u tahay inaan inaguna maamul ka samaysano Saylac iyo degaankeenna ka samaysano. Waxaan kofar u noqonaynaa Jabuuti oo dan bay u tahay.
Marka inaan idin update gareeyo, yani tala sugayo.
Yacni xaaladdu inay meel xun horta marayso, taas ayaa markhaati kaaga oo beeshii Ciise waxay taagan yihiin: niman yahow, maamul gooniye ayaanu ku dhawaaqaynaa oo Jabuuti ayaanu haddaan rabna markaa ku darsanaynaa ama aanu kofar u noqonaynaa, oo Jabuuti iyo Somalilandba markaa inay isa soo gaaraan ma dhici doonto. Dee ugaaskoodii iyo isimadoodii iyo dadkoodii siyaasiyiinta ahaa intaba waxa ay ka sugayaan in go-aanka markaa lagu dhawaaqo inuu Ciise ka baxa Somaliland.
Dowladda Jabuuti oo samayso buffer zone ay samayso inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, ay noqoto gobol ka tirsan Jabuuti, ay noqoto gobolka Salal gobol ka tirsan dowladda Jabuuti inay noqoto oo Jabuuti maamusho.
Waa adkaatay oo fogaatay ayaa ay xaaladdu maraysaa. War Ciise walaalayaal, oo aan idin qabsado, Somalilandina iskala heshiiyey. Hadda waa aynu ognahay Somaliland inay kaba siyaasad fiican tahay ama kaba badisay ama ay kaba awood fiican tahay reer Soomaaliya, oo hadda waqtigan xaadirka ah aynu arkaynay qayladii iyo dhawaaqii markaa teer iyo xalay markaa kasoo baxayey dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Balse dee go-aan walba oo uu Ciise qaadanayo waa mid iyagu ay iska leeyihiin, go-aankoodan inay hirgeliyaan de waa mid isimadoodii ama ugaaskoodii guud uu markaa leeyahay, amarka koowaad ee soo baxaya ay markaa raacayaan. Haddaba update-yadii ugu dambeysay ee beesha Ciise ay gaartay iyo xaalka sida ay wax u rabaan ama hawsha sida ay rabaan inay wax u qabsadaan, Somalilandna ay markaa ku wajahayaan, iyo bal Amare Xasan iyo mar kale isagoo ka warramaya update-yadii ugu dambeeyey ama xaaladda ugu dambeysay ee beesha Ciise ay markaa ka taagan tahay Somaliland, bal aynu isla aragno.
Maanta isku qadiyad baa nahay dhammaanteen. Great nation waxaan leeyahay ugaaska wada xakuma saddexdaaba. Ciise meel kasta uu joogo, marka lagu daro Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne ka ah Jabuuti, Aadan Faarax oo prime minister xogeen ka ah Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya ragga madaxda ku jira, dhammaantood ugaaska Ciise ay hoos imanaya. Markay qadiyaddu noqoto qadiyad Ciise oo reerka Ciise leeyahay, waxay hoos imanayaan ugaaska. Marka that's why we call, aan ugu sheegaynaa great nation, saddex waddan dega, madaxdoodana nin qura xakumo like.
Yani xaaladdu waa meesha ay marayso oo Ciise ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti, ilaa reer Jabuuti, ilaa reer Etoobiya, ilaa kuwii Soomaaliya deganaa, saddexdaa wadanba waxa ay taagan yihiin beeshii Ciise: ugaaskayaga ayaanu ku amar qaadanaa iyo isimada, ama siyaasi ahow ama wax kale ahow ama Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa ahow. Xaaladani marka xaalad sahlan maahan, waana go-aanka ay hadda markaa rabaan beeshii Ciise inay hal meel kasoo wada jeestaan. Samaroon oo markaa gobolkii Salal xitaa ay Ciise wada degaan, dee laftigooda hadda dhanka Somaliland ayay wada safteen, oo beeshii Samaroon iyo Somaliland intoodii kale waa ay wada safan yihiin. Marka xaaladdu sidee ayay noqonaysaa? Dee dabcan meel qaraar ayay gaartay ama meel xun ayay gaartay.
Queen Elizabeth waxaa la yidhahdaa great nation. Dalka Britain baa la yidhahdaa. Maxaa great nation loo yahay? Intaasoo dunida boqorada qura xakunta. Ciisena saddexda dal uu dego boqorka xakuma, ugaaska Ciisaha xakuma. Kelmadda ugu dambaysana isaga ayaa leh. Maanta gacmahaan is haysanaa, meeshaan u soconnana waan garanaynaa.
Shirka ugu dambeeya ee markaa la isugu imanayo, dabcan hadda update-kan uu ina siiyey Amare Xasan, go-aanka laga sugayo ugaaska guud ee beeshii Ciise iyo isimadooda ama odayaal dhaqameedkooda waa shirkan markaa berri qabsoomaya, oo go-aanka ugu weyne markaa ay Ciise ama beeshii Ciise sugayaan waxa ay tahay, Ciisaha reer Jabuuti ha noqdo ee waddanka Jabuuti ee Geella madaxweynaha u yahay, ama kuwii Kililka Shanaad, ama kuwii Soomaaliya oo gobolka Salal iyagoo hadda taagan, gebi ahaanba waanu goosanaynaa oo Jabuuti ayaanu ku darsanaynaa ilaa intii dowladda Soomaaliya marka ay ka dhismayso. Go-aanka keliya ee markaa ay berri sugayaan ayaa waxa uu yahay in ugaaskooda markaa uu ku dhawaaqo inaysan Somaliland haba yaraatee aysan waxba la qaybsan doonin, oo ama ay Jabuuti ku biirayaan ama iyagu maamul goboleed ka go-an Somaliland ay samaysanayaan intii ku meel gaar ah.
Awoodeennana waan garanaynaa, awoodda aan leenahay waan garanaynaa, waxaan qabsan karno iyo wixii aanan iyo qaban karayna waan garanaynaa. Go-aan baan dee markaa ka sugaynaa madaxdeenna, ugaaskeenna ayaa talada loo hoos fadhiya. Ismaaciil Cumar Geelle marka lagu daro ugaaskaan hoos fadhiisanaynaa. Markay taladu noqoto tala dhaqan, tala degaan, waxaan hoos fadhiisanaynaa waa ugaaska beesha Ciise. Waana sugaynaa beri, waan sugi kari laana.
Bal ogowo, iyaga iyo Gadabuursina markaa ma wada socdaan, meeshii waa ay ku kala jaban yihiin. Dhanka kale, Somaliland dowladdii Cabdiraxmaan Ciro dadaal badan bay wadaa oo dhiiqo walba ama xumaan walba ama isku dil ama isku dir ama dhiig daata oo ninkii Muuse Biixi dhibaatadu geystay iyo raadkiisii ka haray ayaa uu Cabdiraxmaan Cir rabaa inuu baabi'iyo oo uu dadkii nabad markaa kusoo dabaalo.
Balse xaaladii waxaa kharibaya oo Cabdiraxmaan Ciro tallaabo walba uu qaado markaa iyaguna xarig walba sii furaya ama dhiiqaynaya ama dadkii isku diraya, waa haraagii markaa Muuse Biixi oo meel walba jooga, ama bari bulshada ha noqoto ama Somaliland, oo dad waaweynba xitaa markaa u badan, oo Faysal Cali Waraabe iyo Ina Kaahin iyo aduu munaafiqiin badan oo noocaasa ayaa Cabdiraxmaan Cirana markaa ka daba shaqaynaya, oo xarig walba uu xiro iyo wanaag walba uu sameeyo iyagii ayaa furfuraya oo baabi'inaya. Xaaladaasi gebi ahaanba markaa waxay u muuqataa inay jiq tahay oo beeshii Ciisan markaa go-aankoodu maanta yahay inay ka go'aan Somaliland. Bal shirka ay markaa beriis ugu iman doonaan beeshii Ciise iyo wixii update kasoo baxa ayaynu arki doonaa. Videogana halkaasaan kaga tegayaa. Intaynu isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.